Bismillaah, alxamdulillaah, thumma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada biology-ga fasalka 12aad ee dugsiga sare, Biology Secondary Form 4. Casharka ugu dambeeyey waxa aan kusoo sharxay the synapse and iyo neurotransmitters ayaan kusoo sharxay. Haddana waxaan ka bilaabayaa 1.5 oo aan ku daraansayn doono ama aan ku baran doono the structure, qaab dhismeedka, of the nervous system, habdhiska dareemwadayaasha. Habdhiska dareemwadayaasha waa muhiim. Jirkan waxa uu ku shaqeeyaba ayaa waxaa ah oo nervous system. The nervous system, habdhiska dareemwadayaasha, consists of, waxay ka kooban yihiin, two major divisions, laba qeybood oo ugu waaweyn oo kala ah: number 1, the central nervous system, habdhiska dareemwadayaasha dhexe oo laga soo gaabiyey CNS. Midka labaad oo loo yaqaano the peripheral nervous system, habdhiska dareemwadayaasha dhinacyada ah oo laga soo gaabiyey PNS. The brain, maskaxda, and iyo the spinal cord, xangulaha, made up, waxay sameeyaan, the central nervous system, habdhiska dareemwadayaasha dhexe. The peripheral nervous system, habdhiska dareemwadayaasha dhinacyada ah, consists of, waxay ka kooban yihiin, the sensory neurons, dareemwadayaasha dareeme, and iyo motor neurons, dareemwadayaasha motor. Oo micnaha sensory neuron iyo motor neuron labadaba xoogaa waxbaa u dhexeeya farqi. Sensory neurons waxaa loo yaqaanaa markii fariinta laga soo qaadayo xubnaha dareemwadayaasha laga soo qaadayo lana geynayo central nervous systemska la geynayo ayaa waxaa loo yaqaanaa sensory neuron. Motor neuronna waa cagsiguu ku yahay, markii fariinta laga soo qaadayo central nervous systemska, habdhiska dareemwadayaasha dhexe marka laga soo qaadayo oo maskaxdii xangulaha ay iskugu jiraan laga soo qaadayo lana keenayo xubnaha la saameeyey iyo murqaha ayaa waxaa loo yaqaanaa motor neuron. That carry, labaduba waxay qaadaan, information, akhbaar, to, waxay ku qotomaan, and iyo from, waxay kasoo qotomaan, the central nervous system, CNS laga soo gaabiyey, respectively, sida ay u kala horeeyaan. Sidai u kala horeeyaan markaan dhehayno sensory neurons waxaa weeye that carry information from sensory organ to CNS ayaa waxaa loo yaqaanaa sensory neuron. Motor neuron waxaa loo yaqaanaa motor neuron that carry information, ayagana waxay qaadaan akhbaar, from the sensory central nervous system oo CNS laga soo gaabiyo to sensory organs ama effector organs and muscle. Waa sidaas weeye. See figure 1.7, shaxda 1.7, waxaa lagugu tusay qaab dhismeedka habdhiska dareemwadayaasha. Qaab dhismeedka Habdhiska dareemwadayaasha waa kan, labo ayuu ka koobnaa: central nervous system iyo peripheral nervous system. Central nervous system waa kan, wuxuu ka kooban yahay brain oo maskaxdii ah iyo spinal cord xangulihii ah. Qaybtan ushaani ama laftaani qoorta kasoo bilaabanaysa ilaa iyo futada ku geey ayaa waxaa loo yaqaanaa spinal cord loo yaqaanaa, hangulaha. Peripheral nervous system waa kana marka, habdhiska dareemwadayaasha dhinacyada ah waa nerves dhammaan, waxaa dareemayaasha oo dhan waaye marka oo kasoo farcamayo jirka qeybihiisa kala duwan. Jadwalkan ayaa lagu soo koobay marka oo nervous system flow chart, jadwalkan ayuu lagu soo koobay marka iyo raacaya marka shaxdani. Nervous system, habdhiska dareemwadayaasha, waxaa loo qeybiyey labo: central nervous system oo CNS laga soo gaabiyey, central nervous system. Inta maxaa waa NT waxaa waa nervous, S waxaa waa system, waa CNS, iyo peripheral nervous system oo NT laga soo gaabiyey waxaa nervous iyo ST waxaa waaye oo system. Central nervous system waxaa loo qeybiyaa labo: brain waa maskaxdii iyo spinal cord iyo xangulihii. Okay, peripheral nervous system iyadan waxaa loo qeybiyaa labo: sensory division waa qeybsanka dareemwadayaasha iyo motor division iyo qeybsanka iyo motorka. Kan waxaan dhahnay sensoryga dareemaha wuxuu kasoo qaadaa ayaan dhahnay oo sensory organska, xubnaha dareemwadayaasha oo shanta laisku yiraahdo xawaasul khamsaha, oo eyes iyo ka mid ahaa iyo ear iyo skin iyo tongue iyo nose ka midka ah ayaa laga soo qaadaya, waxaana la geynayaa waa central nervous systems oo brain iyo spinal cords ah. Motorna waxaa cagsi waaye, ayaga waxay fariinta kasoo qaadaan central nervous systemska oo laisku yirahdo brain iyo spinal cordka laisku yirahdo ayay fariinta kasoo qaadaan, waxayna keenayaan marka sensory organs, xubnaha dareemwadayaasha ayayna keenayaan, ama effector organs, xubnihii la saameeyey iyo muruqii ayaa, muscle muruqii ayaa fariinta la keenaya, kadib waa laga jawaab celinayaa. Motor division, qaybsanka motorka isigana waxaa loo qeybiyaa motorkan kan waxaa waaye sidoo kale waxaa loo yaqaan involuntary ayaa loo yaqaana, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa involuntary ayaa loo yaqaanaa. Kanna maxaa waaye voluntary ayaa loo yaqaana. Motorka sidoo kale waa la qeybiyaa autonomic nervous system, waa habdhiska dareemwadayaasha iska u shaqeeya ee waxaa loo yaqaanaa involuntary. Okay, somatic nervous system iyo habdhiska dareemwadayaasha ee jirka waa voluntary, waa isagana voluntary, waa mid iskii ahayn, waa macnaha oo la maamuli karo waaye voluntaryga. Autonomic nervous system oo involuntary sidoo kale loo yaqaano oo iraadin la-aan ama maxaa waye mid aan la xukumin waay oo iskiisa oo iskaga shaqey, sida wadnaha iyo ayaa ka mid ah iyo neefsiga ayaa ka mid ah. Waxaa loo qeybaya isigana labo oo sympathetic iyo parasympathetic. Sympathetic waxaa loo yaqaanaa marka jirka oo firfircooni uu ku jiro ama uu kacsan yahay waxaa loo yaqaanaa sympathetic. Parasympatheticna waxaa loo yaqaanaa marka jirka uu degan yahay, nasiin uu ku jiro oo aan kacsanayn ayaa loo yaqaanaa parasympathetic loo yaqaanaa. Sympathetic waa activities, waa shaqada ama firfircoonaanta that increase, waxaa kordhaya marka energy, tamarta oo consumption la qaadanaya, energyga la qaadanaya ayaa kordhayo. Kanna maxaa parasympathetic activities shaqadiis waxay tahay ama waxaa waaye firfircoonaantiisa waa that gain, wuxuu qaadanayaa and iyo conserve energy, tamar ayuu qaadanayaa. Sidoo kale maxaa waaye waana la ilaalinayaa oo waa la keedinayaa tamartii. Markan marka tamarta ayaa dib looga soo celinaya jirka. Kan waxaa tamarta marka la isticmaalayo waa oo jirkii uu xawaacsanaan uu ku jiro waa oo kacsan yahay. 1.6, 1.6, waxaan ku daraasaynaynaa the central nervous system, habdhiska dareemwadayaasha dhexe.
Qaab dhismeedka habdhiska dareemwadayaasha wuxuu ka koobnaa labo: central nervous system oo laga soo gaabiyay CNS iyo peripheral nervous system oo laga soo gaabiyay PNS. Mid mid ayaanu gelaynaa. Marka waxaan ka bilaabeynaa central nervous system, habdhiska dareemwadayaasha dhexe. The central nervous system, habdhiska dareemwadayaasha dhexe, consists of, waxay ka kooban yihiin, the brain, maskaxda, and iyo the spinal cord, xangulaha. See figure 1.8, fiiri shaxda 1.8. This essential structure, kuwani waa qaab dhismeed oo muhiim ah waay, are both, labadaba, oo labada yaa laga hadlayaa? Brain, maskaxda, and spinal cord ayaa laga hadlayaa. This essential structure, kuwani waa qaab dhismeed muhiim ah waaye, are both, labadaba, well protected, si wanaagsan ayaa loo ilaaliyay oo loo difaacay, oo from, waxaan laga ilaaliyay, damage, waxyeelada, and iyo injury, iyo dhaawaca. The brain, maskaxda, is enclosed, waxaa ku dahaaran, within, gudaha, the skull, lafta madaxa ama ee lafta oo dhakada loo yaqaano, and iyo the spinal cord, xangulahana, by the vertebrae, ayadana waxaa ku dahaaran araxda ayaa ku dahaaran ama araxleyda sida loo yaqaanaba. That form, waxayna sameeyaan oo vertebrae that form, waxay sameeyaan, the spinal column, lafdhabarta. The spinal column, lafdhabarta ayay sameeyaan. Sidoo kale maskaxda iyo xangulaha sidoo kale waxaa dahaara membranous coverings, xuubab ayaa dahaara oo known as, oo loo yaqaano, the meninges. Xuubabka loo yaqaano meninges ayaa dahaara. That provide, waxayna bixiyaan, further protection, difaac dheeraad ah ayay bixiyaan ama ilaalin dheeraad ah ayay bixiyaan. The meninges, xuubabka oo the brain, ee maskaxda, and iyo spinal cord, xangulaha, are completely surrounded, si dhammaystiran waxay ugu wareegsan yihiin ama ay ugu heeraarsan yihiin, by the three layers, ee laba lakab, ee saddex lakab, by the three layers, saddex lakab, of tissue, ee nuda ah oo loo yaqaano marka the meninges. Named, waa la magacaabay, from, iyadoo laga soo bilaabayo, outside, banaanka, inwards, iyadoo la soo aadayo gudaha. They are, waxayna kala yihiin, the dura mater, hooyo qalafsan. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa hooyo naxariislaay. Xuubka sarena waa loo yaqaanaa. Intaas magaca iyada isku leh: hooyo qalafsan, hooyo naxariislaay iyo xuubka saraba. Arachnoid mater, xuub caaro, and iyo pia mater, iyo hooyo naxariisley. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa xuubka hoose. Qaab dhismeedkan ayaa lagu tusayna see figure 1.8, shaxda 1.8 ayaa lagugu tus. Waa kana maskaxdii, xuubka iyo lafta dahaarta. Waa kana lafta ugu horeysa, waa skull oo loo yaqaano marka lafta madaxa ama oo lafta dhakada. Sidoo kale waxaa dahaara dura mater iyo arachnoid mater iyo pia mater oo laisku yiraahdo marka oo meninges, oo laisku yiraahdo oo meninges. Saddexdaas xuub ayaa waxaa laisku yiraahdaa oo meninges laisku yiraahdaa. Marka qaab dhismeedka waa noocaas. Dura mater, hooyo qalafsan. Hooyo qalafsan sababta loogu bixiyay waxay tahay waxay ku ad adag tahay waxyaabaha banaanka maskaxda u imaanaya ay ku ad adag tahay inay gudaha ay u galaan ayay ka hortagtaa. Xuubka sarena waa loo yaqaanaa. Is the tough outer membrane, waa xuubka sare ee adag waaye, covering.
Wuxuuna daboolayaa the brain, maskaxda, and iyo spinal cord, xangulaha, of vertebrates, ee araxleyda. It is composed of, waxay ka kooban tahay, connective tissue, nudo isku xidha ah, and iyo a rich network, sidoo kale waxaa qani ku ah, and iyo a rich, waxaa qani ku ah, network of capillaries, tiiftaafyo shabakado ah ayaa qani ku ah. The pia mater, xuubka hoose ama hooyo naxariisley ayaa loo yaqaanaa, is the inner most membrane, waa xuubka hoose waaye, covering, wuxuuna daboolayaa, the brain, maskaxda, and spinal cord, iyo xangulaha. It possesses, waxayna leedahay, many blood capillaries, tiiftaafyo dhiig badan ay leedahay, and iyo lymph vessels, iyo xidido oo lymph ay leedahay. Pia mater sababta loogu bixiyo hooyo naxariisley, sababta loogu bixiyo waxay tahay waxyaabaha gudaha ku jira ee maskaxda ayay u naxariisataa. Dura materna waxyaabaha soo galaya maskaxda ayay ku adag tahay inay soo galaan, ayay u diideysaa. Marka xuubka saddexaad waxaa loo yaqaanaa the arachnoid mater, xuub caaro ama xuubka dhexdhexaadka ah oo u dhexeeya ama isku xira dura mater iyo pia mater isku xira ayaa loo yaqaana arachnoid mater, xuub caaro. Is a layer, waa lakab waaye, of fibrous tissue, nudo miiqi ah waaye, that lay, wuxuu gaarayaa, between, wuxuuna u dhexeeyaa, the dura mater and iyo pia mater ayuu u dhexeeyaa, xuubka sare iyo xuubka hoose ama hooyo qalafsan iyo hooyo naxariisle ayuu u dhexeeyaa. There is, waxaa jira, a narrow space, meel bannaan oo dhuuban ayaa jirta, oo between, u dhexeysa, the dura, xuubka sare, and iyo pia mater, iyo xuubka hoose. It is filled, waxaana ka buuxa, with cerebrospinal fluid, dhicaan loo yaqaano cerebrospinal fluid oo laga soo gaabiyo CSF. From, wuxuuna ka yimaaday, with oxygen, curyaha loo yaqaan oxygen oo neefta aan qaadan ayaa loo yaqaana oxygen, and iyo nutrients, iyo nafaqooyin. Diffuse, waxayna ku baaxaan, into brain cells, unugyada ee maskaxda, and iyo protect, waxayna difaacaan, the brain, maskaxda, and iyo spinal cord, iyo xangulaha. Difaacyada kale oo maskaxda iyo xangulaha difaacayeen waxaa ka mid ah CSF oo cerebrospinal fluid laga soo gaabiyey. Maskaxda nafaqo iyo oxygen ay u keenaan, sidoo kale difaacan way ka qayb qaataan. Okay, halkan ayaan ku ekeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.